الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa ayaamihii habeenadii qaaliga ahaa, 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan ee sanadkan. Waa muhiim inaynu isugu celcelinno casharka ka hadlaya bishan fadligeeda iyo faa'iidadeeda. Ma laga yaabaa qofku sanadkii hore waxyaabihii loo sheegay inuu ilaawo, marka in loogu celiyaa waxay keenaysaa inuu xusuusto iyo inuu ogaado iyo inuu dhiirigelin helo. Qur-aanka kariimka ah habeenka Leylatulqadriga la idhaahdo Ilaahay waa kaga hadlay fii suurati Dukhaan iyo Suuratu Lqadri labadaba. Suuratu Lqadri markuu Ilaahay ku sharxaya, ilaa wuxuu tilmaamay lix faa'iido oo ay leedahay habeenkani ama habeenkani uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay uu tilmaamay inuu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah habeenkan. Qur-aanku waa kee? Waa kalaamkii Ilaahay. Waxaynu naqaanaa dadku ayaamaha ku weyn qaramada adduunyadu qoloba sibay u xusaan. Maalinta koowaad, maalinta labaad, waa maalintii qarannimada, waa maalintii waxaasi dhaceen. Markaa si gaara kharash badan baa lagu bixiyaa, waa loo dadaalaa, waa loo soo jeedaa. Maxaad u malaynaysaa maalintan taariikhdeeda ama habeenkan Ilaahay uu soo dejiyey qur-aankiisii subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisa ahaa uu kula hadlayay makhluuqa iyo basharka iyo jin iyo insiba, iyo hibadii iyo hadiyaddii u weynayda Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka bishani waxay ku fadli badatay oo habeenkani ku fadli batay ayaa Ilaahay xusaya kalaamkiisiibaaba Ilaahay uu keenay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aankaa maqasheen qiimihiisa iyo fadligiisa ayaa Ilaahay uu habeenkan keenay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan qiimaheedu waa bisha la soo dejiyey qur-aanka. Qur-aankiibaa Ilaahay uu markaa faahfaahiyey faa'iidooyinkiisa. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Wuxuu u yaalaa waa istifhaam bimacna atafkhiimi waltacdiim. Ereygaasi hab su-aaleed buu yaallaa, macnihiisu wax weyn wey. Maxaad ka taqaanaa haddii lagudhaa shaygaa? Maxaad ka og tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Waxa weeye wax weyn baa meeshaa ku jira. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, qiimihiisa iyo fadligiisa maxaa ku ogeysiiyey? Ishaadaa loo soo jeedinaya, iyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala maskaxdeenna iyo dhegaheenna soo jeedinaya. Wuu ka jawaabay markaasoo waxau ihi: khayrun min alfi shahr. 1000 bilood bay ka khayr badanta. 1000 bilood dee cimrigeenniiba waa ka badan. Cimrigeenna cimruqaalibkii maa bayna 60 wa 70 buu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam acmaaru hadihi lumma. Ummaddan cimrigeedu waa 60 ilaa 70 inta ka dhaxaysa. Waaba la isla dhaafayba 83 sano iyo 3 bilood iyo ayaamo. Camal uun haddaad u taagnaan lahayd cibaado ah, ajriga iyo abaalka lagaaga qori lahaa in la eg baabaad iska helaysa habeenkan saacadaha koobana. Waa 1000 bilood oo aanu ku jirin habeenkaas. Camalkaad samayn lahayd ee aan kala go' lahayna xidhiidh ahaan lahaa waxaad ka heli lahayd baad habeenkan ka helaysa. Waxa ugu weynaynu inaguna raadinaynaa waa dembi dhaaf iyo abaalmarin aada u waaweyn oo Ilaaha weyne subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Waa deeqda weyne keligii un laga helo. Fadliga afraad, ana almalaa'ikata tatanazalu fiiha wahum laa yazaaluuna ila bilkhayri waalbaraka. Habeenkan malaa'ig baa soo degaysa, malaa'ig baa soo degaysa, ha fudaysanin. Haddii lagu dhaha shaydaan baa soo degay, musiibaa soo degtay. Haddii lagu dhaha malag baa soo degayna, khayr baa yimi. Leannahu malaa'igtu khayrun bay la socdaa, khayr iyo naxariis iyo barako ayay la socdaa. Sidaa daraaddeed waxaynu ku bushaaraysanaynaa inay malaa'igta Ilaahay noo timaado. Culimmadu marka ay fasirayaan.